Siyaasi Cali Cantar oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay isla markaasina uu ka deyriyey xaaladda guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa, kaasoo uu ku dhaliilay xukuumadda Somaliland.
Markii aan u kuurgalnay in maalmahan qaylo fara badani ka jirto oo ay ka mid tahay number one-na ka tahay oxygenta dadkan, ma garanaysaa, ay patientka ah ay u baahdaan, dadna ay ku dhinteen, ama yaraan ama ciyaal ha noqdeen ama dad waaweyn ha noqdeen. Waxaa jira nin midiyaha ka hadlay oo si fiican uga sheekeeyey inankiisa iyo oxygen la'aantaas ku dhacday. Nin uga sheekeeyey ayaa jira. Ninkaasi markuu ka sheekeynayey waxay ahayd dhibaatooyinka jira mid ka mid ah, isagoo wixii doonay in haddana, ma garanaysaa, uu waayo oo la yidhaahdo halkeed wax geynaysaa, maxaa ahayd oxygenta. Markii dambe uu helay ee uu iibsaday, dabeetana ilmihiisii loo soo sheegay isagii oo dhintay intaanu meeshii gaadhsiinba. Taasina waxay kutusaysaa waa in kayd loo hayaabay ahayd oo loo ilaaliyo oo dadka, maxaa ahayday, la filo wixii la filayo halkaa loogu hayo. Mana jirto. Cusbitaalku dhibaatooyin badan ayuu qabaa oo ay ka mid tahay dhakhaatiirta oo yar, waayo ninkii waxaystay wuu baxayaa ama dhakhtar buu samaysanaya ama meel kale uu samaysanayaa oo uu dadka ku eego, oo wuu ka tegayaa tii privateka ahayd ee ummaddu lahayd ee ummadda ka dhexaysay, wuu ka tegayaa, mid private ayuu doonanaya. Marka waxa weeye dhibaatooyin badan baa jira oo cusbitaalka ku kooban, oo ay ka mid tahay nadaafaddu, oo ay ka mid tahay dhakhaatiirtu, oo ay ka mid tahay spaceku. Xitaa waxaad moodaa dukaamuun in laga dhisayo meesha oo spacekii uu noqday space ay doonayaan inay buuxiyaan halkii dadka patientkii ay ku nasan lahaayeen.
Geesta kale, siyaasi Cali Cantar ayaa xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu u soo jeediyey eedo ku aadan siyaasi Cismaan Abokor Dubbe oo maalintii shalay ahayd sheegay inuu kaga dhawaaqay xisbi siyaasadeed magaalada Muqdisho, kaasi oo ka soo jeeda Somaliland, horena uga tirsanaa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Waxaad moodaa in lagu sheego uun xusbigan Wadani la yidhaahdo dowladdu iyadoo ku ololanaysa koonfur bay tegayaan, laakiin cidda koonfur tegaysa ee xaramka kula shiraysa ee Kenya kula shiraysa waa dowladdan maanta Kulmiye ayaa la shiraysa, iyadaana wadda, iyadaana dadkeeda dirata, iyadaana xusbiyadeeda sii diyaarsata. Xusbiga halkaa lagaga dhawaaqay wuxuun baan u arkaa xusbi Kulmiye oo kale ah in halkaa lagaga dhawaaqay branchkiisii labaad.
Waxay Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.